Ciidda. Hooyadaa lacag tila.
Hooyadaa lacag u diree.
Haa.
Waa Yuusuf Cali Yuusuf oo la socday aabbihii markii aan ku kulannay goob timaha lagu jaro oo ku taalla suuqa Karmel, oo ah suuqa ugu weyn ay Soomaalidu ku leedahay gobolkan Minnesota. Yuusuf waa 5 jir, waxa uuna ka mid ahaa carruur badan oo waalidkooday adeegga ciidda uga samaynayeen suuqyada gobolka. Yuusuf ayaa ciidan raba in farxaddeedu aanay keligii ku koobnaanin oo uu la wadaago hooyadii oo aad uga fog. Hooyo intay joogtaa?
Hooya. Xamar.
Xamaray joogtaa. Marka waxaa rabtaa inay maalinta ciidda ayadana farxda miyaa saas lacagta ugu diree?
Haa.
Maasha Allah. Lacagta intay ka geenaya hooyo u diraysid?
Lacagta tiraya. Ee aabbo.
Aab ma ka qaadee?
Haa.
Axmed Yare waxa uu ka mid yahay milkiilayaasha timajaraha Axmed Yare Barbershop. Waxa uuna ii sheegay in xilliga uu diyaargarowga ciidda ay shaqeeyaan in ka badan 16 saacadood oo uu mashquulkuna aad ugu badan yahay. Axmed Yare ayaa sharaxaya sida ay wakhtigaa badan shaqada u socodsiiyaan, macaamiishana u qanciyaan.
Waxaan sameynaa liisaan qornaa dadka siday usoo kala horeeyeen, siday usoo kala wactameen, marka si oo nidaama oo si saxa oo sharci ahaana u qornaa. Marka sidaasaa loo kala hormarayaa.
Gudaha suuqa Karmel waxaa isdhex maraya dadweyne aad u fara badan oo aad mararka qaar isleedahay ma waxaad joogtaa mid ka mid ah suuqyada magaalooyinka Hargeysa iyo Muqdisho, marka aad eegto siday bulshadu isugu diyaarinayaan dabaaldegga maalinta ciidda. Waxyaabaha safafka loogu jira waxaa ka mid ah xalwo quruxlow, oo ah xalwo aad looga jecel yahay gobolka, taasi oo dadka qaar ay xitaa u dirayaan asxaabtooda ku dhaqan gobollada kale ee dalkan Maraykanka. Sidoo kale goobaha aadka mashquulka u ah waxaa ka mid a meelaha cilaanka lagu saaro.
Maasha Allah, markii la gaaro xilliga iidda waa ujeedaan dadku aad bay cilaan u saaranayaan, u soo bingaraysanayaan. Waa waqtigii sanadka.
Qamar Xalane waxay ka mid tahay howlwadeennada rugta cilaansaarka ee Sisters Xinna, oo xilliga ciidaha ay howsha cilaansaarku aad ugu badato, weliba cilaanka carruurta loo saaro.
Ciyaalka waardintooda ayagaa soo qasbaan, ayagaa dhahaan cilaanaa rabnaa, xilligaa la gaaray xilligii ciidda inaa cilaan noola saaro waayo, ma ciideyna anagoo cilaan noola saarin. Sidaasaa lagu keenaa.
Sanadba sanadka ka dambeeya waxaa aad u sii kordhaya horumarka ganacsiga ay Soomaalidu ka samaynayaan gobolka Minnesota, taasi oo keentay in bulshada qaar ay ka maaranto inay u adeeg doontaan xilliyada ciidda dukaamada gobolka ee iibiya dharka casriga ah. Zizi Boutique waa dukaan ay leeyihiin gabdho Soomaaliyeed oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Dukaankan oo lagu iibiyo dharka dumarka ee dhaqanka iyo casriguba ogol yihiin ayaa Balqiis Cabdirasaaq Xirsi oo ka mid ah milkiilayaasha dukaanku waxay ii sheegtay in ciidda darteed ay macaamiishoodu kordheen, iyaguna ay bulshada ciidda awgeed waxyaabo kala duwan u keeneen.
Ciidda keligeed waxaan ugu talagalnay collection waxay yidhaahdaan oo qaas ahaan ciidda keliya loogu talagalay, kalaro ka duwan ah, goonooyin ah, cambuuro ah, khamaaro ah, oo qaas ahaan aan ugu talagalnay ciidda keliya uun.
Hablihii ciidda u qalab aruursanayay ee aan Zizi Boutique kula kulannay waxaa ka mid ahayd Dheeman Ismaaciil Cabdiraxmaan.
Waxaan ka iibsada goonadaneeto iyo funaanada iyo dharyaal badan badanaa. Closetkayga dhan waa alaabta Zizi.
Marka ciiddii wixii aad rabtay waa heshay, marka ciiddan waxaa leedahay waa diyaarsana.
Waa diyaarsana, waana shidanaye.
Axmayare Barbershop ayaa ka mid ah goobaha looga dabaaldegayo looguna diyaargaroowayo munaasabadda ciidda, oo sida idiin muuqata aniga laftaydu aan qayb ka noqday dadka timaha loo jarayo ee munaasabadda ciidda u diyaargaroobaya. Maalinta ciidda ayaa lagu qiyaasayaa inay ku soo beeganto maalmaha Axadda ama Isniinta. Hase ahaatee waxaa durbo bilowday in bulshadu ay isugu sii hambalyayso munaasabadda ciidda.
Anoo Balqiisa.
Anoona Sumaya ah.
Waxaan oranaynaa ciid wanaagsan oo wacan.
Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.